SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Dadka walaalahayaa ee reer Sool waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waanan soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aana jirin.
Ceerigaabo waxaa la kowsaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku ay bilaabantay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante, markii la dilay Nairobi baan joogayo Naaley Axmed Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa. Waxaan ku yihi, "Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii." Marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo. Igumay simin. 12-kii bishii la dhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal ba ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa un ciidamada intii haddii xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay, waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aan uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqeyno.
Aad baa idiin salaamayaa. Salaa ka bacdi, waxaan ku suganahay magaaladii Ceergaabo. Dee gurigaygii baan doontay anigu. SSB
306 xagga hore ku
36 qaranka. Warku miyaanu dhammayn? Halkaa geedkaana igu qabo. Halkaa ma garanaysaa? Kalafootay halkaa ma garan iyo gallaydho.
Farta.
Waarligiini baan ku sugana.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, Daade Jaamac Xasan ee gobolka Sanaag, markii dambena ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddida xoojinta nabadgelyada magaalada Ceerigaabo, oo iminka ka mid ah xubnaha guddida loo xilsaaray arrimaha nabadaynta, gaar ahaana guddiyada dhaqanka, ayaa halkan oo ah magaalada Ceerigaabo oo kula hadlay Sabar TV waxa uu Daade Jaamac Xasan u caddeeyey mowqifkooda ku aadan xubnaha guddida uu ka mid yahay ee arrimaha nabadgelyada. Waxaana uu sheegay in mowqifkoodu yahay in ay kala hadlaan arrimaha nabadgelyada, iyagoo si kula hadlaya madax dhaqameed iyo sidoo kale xal dhaqameed beelaha bariga Sanaag, balse aana iminka qorshaha ugu jirin in ay ka wada hadlaan koonfurta Sanaag wax nabada, balse uu arrinkaas yahay mid u yaalla dowladda.
Daada Jaamac Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Annagu waxaanu mandatekiyagu waxa weeye beesha Warsangeli, waan ku caddaynaya mowqafka iyagu nu soconaa waxa weeye beesha Warsangeli iyo dowladda iyo dadka reer Ceerigaabo ee wada degan wixii ku kala maqan ina loo kala guro wixii iyadu, waayo beeshaasi colaad kagamay bixin, amni darre uga baxday. Reer Ceerigaabo ayaa ka maqan oo ku maqan Hargeysa iyo Burco oo amni darre uga maqan.
Tusaale waxaad ujeedaa dilalka ka dhacay degmo Ceerigaabo, kii Carmale ka dhacay oo kale.
Kaasoo waxyaalaha fudfudud in laga wada hadlo, la dhameeyo. Madaxdii way run Warsangeli dee way joogaan degmada, way ka mid yihiin, wayna degan yihiin, laakiin dee madaxdoodii iyo dadkii waxgaradkaha ayaa maqan. Marka in iyagana ay yimaadaan, nabadda ka soo qayb galaan, sidaa magaalada ay nabaddeedii marka taam ku noqoto. Qoladan kale aad weydiinaysa ee Naliye Axmed, iyagu Naliye Axmed waxay ku maqan yihiin colaad, colaadna way ka geysteen degmadan Ceerigaabo. Ishigoodu waa arrin horena waan uga hadlay, waa arrin qaran. Xabiis baa la kala hayaa, waa reer Laascaanood, Laascaanood bay u guureen. Waxa weeye maalinta Laascaanood iyo la wada hadlayo ee dee waktigeeda madaxweynahay ku xidhan tahay iyo dowladday ku xidhan tahay, reer loo wada hadlayaana ma jirto.
Systemka ay haddeer ku dhawaaqeen baa loola hadlayaa.
Annagu system ka hadli mayno, annagu reer ahaan baanu ka hadlay. Naalaye Axmed wax la yidhaahdo ayaanu degaanka kan sheerinka ahaa, nimankaasina way colaad bay ku maqan yihiin. Annagu systemay samaysteen iyo waxooda shaqadayada maaha. Taa xukuumadda baad su-aalaha weydiin doontaa. Laakiin mowqifkaygu waxa weeye annagu beriga Sanaaga ee reerka Warsangeli la yidhahdo unbay ku egtay arrinta iyadu, waana mandate madaxweynuu bixiyey iyo gogolu madaxweynuu bixiyey. Wax dheeraad oo aanu ku dari karnaa ma jirto.
Fariinta ugu dambaysa maxay tahay bulshada Ceergaabo?
Bulshada la wadaagayaa reer Ceerigaabow, Ceerigaabo waa nabad. Ciddii nabad rabtay, Ceerigaabo waa nabadee, nabaddaa ka soo qayb gal, degaankaaga iyo guryahaaga iyo reerahaagii soo deg, ku soo celi dadkaagii, waxbarashada ku soo celi. Ceerigaabo way ka baxday xilli ay beela ku wada hadlaan. Ceerigaabo waxaa ku wada hadlaya ciddii la hadlaysa dowladda, dowlad baa gacanta ku haysee ayaa unbaa Ceerigaabo wada hadalkeedu furan yahay. Dadka Ceerigaabo joogaana qabiil maaha, qabiilla kuma jiro, qabiil qabiil kafiilayhina ma jiro, qabiil qabiil u nabadgelyadiisa ka mas-uulina ma jiro. Dowladdaasaa mas-uul ka ah. Ninkii dowladdaa ku qanacsan iyo nabaddaa iyo Ceerigaabo wixii wanaagee yaalla, ahlan wasahlan baanu leenahay. Annana dadkaa shacabkee la xukumaya dowladda xukumaysaanu baanu ka midna. Kaa Ceergaabo waa nabad, nabadaasaanuna doonayna inaanu xoojinno. Wixii nabaddaa ka hor imanayana cidda ay ka wada hadlayaan waa dowladda, annaga ma dowladda Somalilandna. Waxaan leeyahay oo iyana aan ku xoojinayaa, gobolka Sanaag dhammaantii maanta waa nabad, gaar ahaan degmada Ceerigaabana maanta waa nabad. Waxaanan u rajaynayaa horumar iyo nabad baan dhammaan u wada rajaynaynaa Somaliland.
Soo dhowow Halleeye Axmedow, wixii dhacay aan wada saxne, wixii dhacay aan wada saxne.
Nabadda waan siisaynaa, samaha waan beeraynaa.
Talada waan sinaanaynaa, siduu aayaheenu koro, saluugu siduu u baxo. Soo dhowow Halleeye Axmedow, wixii dhacay aan wada saxne, wixii dhacay aan wada saxne.
Qoladii Naley Axmed aan afkaba ku dhuftee, Cerigaaba way sugaysaa. Anna waan sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Mola reer galbeed baa ii tirinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Laaley Axmed inaanay jirin. Seediyadiin, ilmaabtiyadiin, sodohihiin waa laydin wada sugaya. Caleemo qoyan baa laydinku soo dhaweynaya. Gogashii maan laabina, way taallaa. Gogashu waa 24-ka saacadood way furan tahay.
Soo dhowow Alleeye Axmedow, wixii dhacay aan wada saxne.
Wixii dhacay aan wada saxne. Nabadda waan siisaynaa, samaha waan beeraynaa.
Talada waan sinaanaynaa siduu aayaheenu koro, saluugu siduu u baxo. Soo dhowow Alleeye Axmedow, wixii dhacay aan wada saxne.
Wixii dhacay aan wada saxne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan shirka iyaga janaay wuxuu daaran yahay maanta oo aanu ka hadlaynaa magaalada la yidhahdo Damala Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaanu leenahay inaanu Ciro laba kelmadood, gogasha Naalaye Axmed, inaan laba kelmadood nidhaahdo. Labadaa kelmadood oo ah: Cirow, Naalaye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, adna dowlad baad tahay, annana dowlad baanu nahay. Calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Ninku inuu calankiisa aaminaa wanaagsan, laakiin annagu waxaanu nahay dowladda la yidhahdo Waqooyi Bari, iyadaad la xidhiidhaysaa. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad. Gobolka Sanaag xabad baanu ku imanaynaa. Qodobka labaad, haddii aad sidaa Gaalkacyo oo kale aad ogoshahayna, calanka yagaan dhinacayaga ka taagan, midna dhinacaaga ka taag. Laakiin Naalaye Axmed waxbaha kala xadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Mahadna Ilaahay ba iskale. Intaa markaan ka gudbo, halkan aan joognaa waa Damalaxagare, waa gobolka Sanaag. Annaguna Naalaye Axmed baanu nahay. Ujeeddadayada shirkanna wuxuu ku iyo kalaamka wuxuu ku saabsan yahay arrimo yaryar oo Sanaag ka dhacaya inaanu qaarkood ka jawaabno, wax ka nidhaahno, taasoo ay ka mid tahay odaygii Ciro oo ka hadlayey Naalaye Axmeda weyni sugayaa, Sanaag weyni sugaysaa. Arrimaha ma ugu waaweyn. Marka Ciro waxaanu leenahay kuma qusayso meesha la yidhahdo Sanaag, waxna kama tiid. Nimanka Muuse Ismaaciil, annagu waxaanu nahay Naalaye Axmed, waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Dib Qarax. 40, 30 kilomitir baa ay noo jirtaa. Inta naga maqan waa 30 kilomitir. 30-kaa kilomitira niman Muuse Ismaaciil la yidhahday naga dhexaysaa. Iyagaanu ka wada hadlaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada tegaynaa oo ku qaybsanaynaa dhulka iyagoo ku wada degaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna. Muuse Ismaaciilna daysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen, annana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baanu. Adigana waxaan ku leenahay, annagoo maanta dowlad leh oo dowlad baan leh oo madaxweyne leh oo tol leh oo midnimo leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, annaga waxa weeya wax khasaara walayo waxaan ku leeyahay ha ku khasaaroobin oo howlgallada ma lacagtaas ka siinayso iyo hadalkay kuu sheegay. Hadalkaa waxa ku soo faray baan la leeyahay howlgallo iyo dad wax magarataa ku soo faray. Naalaye Axmed baynu sugaynaa, annaga hanana sugin, hanana ku khasaaroobin. Ciro hadalkiisa intaasaan kaga gudbayaa. Qodob labaadna waxaan u gudbayaa qodobka Naalaye Axmed aan rabaa inaan wacyigelin hadda ka sameeyo, ka faa'iidaysto. Naalaye Axmed oo ilmaadareyaa Isaaq ilaan fanalayla jiilal waynu wada joognaa. Meel kale oo la farafaraynaya haddeer oo aan xerada Naalaye Axmed oo intaa iyadoo 40 kilomitir ahayn ma jirto. Ama Ciro ha ka hadlo ama horgalla ha ka hadleen, horgal kale oo Dhulbahanto ah oo hadlayaa ma jiro aan Naalaye Axmed ahayn.
Waxa innaga wahaadkuya ku wareegayaa haddeer waa innaga. Anu markaa waxaan leeyahay, yaynaan Dhulbahante iyo.